أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Suurat lbaqara aayadda 106 ayuu darsigu nooga bilaabmayaa, waana darsigii sagaalaad ee suuradda. Waxaa halkan Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegayaa xukun ka mid ah axkaamta islaamka oo weliba ah xukunka loo yaqaano naskhiga. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee isaga ayaa sharcigiisa soo dejiyey. Ummadda kolba wixii u wanaagsan iyo awooddeeda wixii ay qaadi karto ayaa Ilaahay u jideeyaa subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga ayaa dee iska leh mulkiga, siduu doono ayaanu u maamulaa. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay lama weydiiye subxaana wa tacaala waxa uu samaynayo, laakiin addoommaha dee waa la weydiinayaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo ay sameeyeen waxaa daba yaalla maxaad u samaysay iyo sideed u qabatay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala halkan waxa uu leeyahay maa nansakh. Maa nansakh yacni waxa weeye haddii aan nasakhno ama aanu qaadno min aayatin aayad haddaanu zuulino, aw amaba nunsihaa aanu ilowsiino nebiga calayhi salaatu wasalaam, naati waxaanu la iman bikhayrin minhaa mid ka khayr badan, aw milihaa ama mid la mid ah. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu xukun rafciyo ama uu nasakho waxa uu leeyahay waxaan keenaynaa mid la mid ah xukunka laftiisa ama mid ka khayr badan oo idinka wanaagsan ayaanu keenaynaa buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Alam taclam miyaanad ogeyn ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walba qadiir kii kare inuu yahay, yacni shay walba Ilaahay subxaana wa tacaala awood ayuu u leeyahay. Alam taclam miyaanad ogeyn ana Allaha Ilaahay lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaat lahaanshaha cirarka inuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala kelidii, waalardi iyo dhulkaba. Wamaa lakum idinma sugnaan min duuni illaah Ilaahay sokadii min waliyin cid xigta ah oo idin hiilisa, walaa nasiir iyo cid idiin soo gurmata toona. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu idin hoojiyo cid idinka difaacaysa oo ama qaraabo ah ama isbahaysi iyo xulafa ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u soo baxaysa inay idinka celisaa ma jirta buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka waa inaad Ilaahay ku kalsoonaataan, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad u hoggaansantaan. Marka arrintan naskhiga ah ee suuraddu ay aayaddu ay ka warramayso waxa weeye axkaamta markaa dee sharciga ayuu ka mid yahay. Macnaha naskhiga xagga luqada ilaa saddex macno ama saddex maxaan ku dhaha shay ayaa loo isticmaalaa. Matalan nasakhtu lkitaaba markaad tidhaha kitaabkii waan guuriyey, macnaha kitaab baa qornaa, waxaad rabtaa inaad kitaab kale ku wareejisato, wixii ay xerta odhan jireen waa xadilaya. Marka waa naqlulkitaab, yani waxa weeye kitaabkii oo la naqlinayo oo la guurinayo oo dabeetana kitaab kale lagu rarayo waa la yidhaahdaa. Oo naskhulkitaab waa eray, waa shay markaa luqa ahaan qur-aankana way ku timi, luqa ahaanna waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa naskhiga xagga luqada alrafcu, shaygii oo markaas meesha laga saaray, shaygii oo meesha laga saaray iyadoo beddelkeediina aan la keenin, sida nasakhat ariixu alathara, dabayshii waxay masaxday Raadkii oo matalan qofkii ama yani waxa weye xawayaankii meel ku joogsaday, markay dabayshu intay timaado baabi'iso, ayaa waxaa la odhanayaa nasakhat alriixu alathar, raadkii bay tirtirtay. Waxaa kaloo loo isticmaalaa yani waxa weye rafcu shay, shayga oo meesha laga rafciyo iyadoo aan wax bedelana la keenin, oo matalan yani waxa weeyaan iyadoo bedel la keenay baan ujeedaa, macnaha waa la nasakhay laakiin shay kale ayaa lagu bedelay, oo waxaa la odhanaya nasakhat shamsu adilla, harkii waxaa nasakhday ama meesha ka saartay cadeeddii. Marka meeshii harhka ahayd hadda cadeed bay noqotay, halkii harhka ahayd ee qaboobayd kulayl bay isu beddeshay, hadday madoobayd iftiin bay isu beddeshay. Marka taana waa loo isticmaalaa naskhiga oo xagga carabiga mid ku yimi wey. Xagga sharciga lafteedana waxaa loo isticmaalaa, waxaa la yidhahdaa waa rafcu lxukmi athaabit bisharcin mutaqadim bisharcin mutaakhirin canhu cala wajhi lowlaahu lakana haabitan maca taraakhiihi canhu. Istilaaxa sharciga waxaa la yidhahdaa naskhiga, wuxuu inoogu iman doonaa insha allahu tacala kitaabkeena culuum alqur'aan. Ee waxaa la yidhahdaa waa iyadoo xukun hore oo jiray oo ku yimid sharciga, haddii aanu xukunku markii horeba sharci ku imanin oo iska ahaa caade iyo dhaqan iyo wax la samaynayay, dee waxba la nasakhi la odhan maayo. Laakiin markuu sharci hore jiray oo lagu dhaqmi jiray oo sharci ka dambeeyey uu markaa sharcigaa hore bedelo ama uu dooriyo oo meesha uu ka saaro, ayadoo loo eegayo taariikhda markaa siday u kala dambeeyeen, ayaa markaa naskhi la yidhaahdaa, sida Ibnulfaras sheekha la yidhahda Alandalusi uu kitaabkiisa tafsiirka ah uu ku qeexay. Marka naskhigu xagga tacriifka iyo xagga luqada labadaba waa caynkaas weeye. Marka waxaanu u kala qaybsamaa oo culimmadu yani waxa weeyaan ay leeyihiin, horta wuxuu ku dhacaa axkaamta ayuu ku dhacaa, oo qaybta amarka, sharciga amarka iyo nahyiga wixii ku yimaada ayuunbaa naskhigu saameeyaa, oo shay xaaraan ahaa baa la xalaalaynaya, ama shay xaaraan ahaa baa la shay xalaal ahaa baa la yani waxa weeye la xaaraantinimaynaya, shay mutlaq ahaa ayaa la qaydaya. Arrimahaasa marka naskhigu ka dhacaa, qur-aanka iyo sunnahana waa uu ku yimiday. Waxaanu noqon karaa naskhigu markaa in sida aayadda waanu ka dhannasanayno xukunkii xukun la mida in lagu bedelo oo aanay waxbaba ku kala duwanayn, laakiin dee kan ayaa wuxuu yahay dambe ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey ayaa innaga inoo fiican oo inoo fadli badan. Maalan waxaa ka mid a arrinta ugu horeysa inoo iman doonta ee bedelitaanka qiblada. Qibladu markii hore waxay Baytulmaqdis loo tukado, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa 16 bilood buu markii salaadaha lagu soo dejiyey Baytulmaqdis u tukanayay. Laakiin wuxuu aad u jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam in xagga Kacbada loo yani waxa weye loo tukado oo la amro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Kacbada faro inuu xaggeeda qaabilo oo Baytulmaqdis laga soo jeediyo, si aanu nimanka Yahuudda aana isku qiblo u noqonin. Marka markii hore ee uu Maka joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Kacbada iyo wuxuu isku toosin jiray Baytulmaqdis, maadaama Baytulmaqdis ay waqooyi ugu beegan tahay, saa iminka innaga waqooyiga Kacbadu inoogu beegan tahay oo kale ayaa Qudusna ugu sii beegnayd. Marka intuu xaggan oogada ka joogsado ayuu sidaa usii tukan jiray si labadii beyt isku waafajiyo. Laakiin dee markuu Madiine tegay ee waqooyi u kacay, way suurtogeli weyday. Kacbadii waxay noqotay inay dhabarkiisa ku beegnaato hadduu Baytulmaqdis qaabilo. Markaa deetana waxay noqotay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka codsado, deetana waa loo bedelay. Marka waa jiho ayaa laga wareegay, jiho kale ayaa loo wareegay. Marka waa waxaa la yidhahdaa dee xukunka la bedelay iyo xukunka kale lagu bedelay waxba isma dheera, waa aw mili haadaayoo kale weeye, naati bikhayri minha aw miliha. Waxaa kaloo dhici karta in xukunka markii hore uu ahaa xukun fudud, laakiin xukun ka culus lagu bedelo, oo maalan waxaa ka mid a soonka oo kale. Intaan Ramadaanta la faral yeelin bishaas in la soomo, waxaa la soomi jiray yowma Caashuuraa oo faral ahayd weeye. Laakiin markii dambe la faral yeelay Ramadaanta, Waajibnimadeedii waa la nasakhay, sunna ayay baaqi ku noqotay, oo qofkii markaa raba inuu ajar shaqaysto unu soomo, qofkii soomayo ayana aana waxba idinka weydiinin. Marka dee waa xukun fududaa, maalin keliya la soomaya ama haddii la doono maalin baa lagu darayay, laakiin dee bildan baa la yidhi soom. Waa laba xukun oo kale adag, laakiin dee waa kala fadli badan yihiin oo waa kala ajar badan yihiin, oo fadliga Ramadaanta iyo soomitaankeeda uu leeyahay dee waataynu ku aragnay nusuusta Qur-aanka iyo sunnada iyo yani waxa weeyaan dee fadaaisha ku jira. Marka sababta ay looga doorbiday in laba maalmood la soomo, maalin la soomo, in bil lagu bedelaa, dee bishaa ka fadli badan, fadligeediina Ilahay waa caddeeyey subxaana wa tacaala, oo ajarkeedii baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu aad iyo aad u faahfaahiyey. Waxaa kaloo dhici karta in xukun adkaa la fududeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala mid ka fudud uu ku bedelo, sida yani waxa weeyaan amarkii la faray qofka mujaahidka ee muslimka ah markuu jihaadayo inuu 10 gaal uu u babac dhigo oo aanu ka cararin. 10 gaal hadduu ka cararo wuu dambaabaya, laakiin hadday 11 noqdaan markaa wuxuu haystaa cudurdaara, way iga badan yihiin. In yakun minkum 20 saabiruuna yaqlibu 200 baa layidhi. 20 mujaahida oo sabraya haddaad tihiin waa inaad 200, markaa ninkii maxaa ku soo hagaagaya? 10. Marka arrintaasi dee waa adagtay, Ilahay waa ka fududeeyey oo markii dambe waxaa la yidhi haddaad 100 sabraya tihiin 200un yani waxa way u babacdhiga, haddaad 1000 tihiinna 2000. Markaa ninkii laba qof baa kusoo hagaagay, laba gaal ayaa kusoo hagaagaya wey. Marka xukunkii hore yani waxa way adkaa waa laga dabciyey oo waa laga fududeeyey, waana inta badan naskhigu noocaas ayuu u badan yihi. Oo maalan waxaa ka mid a haweeneyda marka ninku ka dhinto dee sanad dhan inay ciddo tirsato ayaa yani sida suuraddan lafteeda inoogu iman doonta ayuu marka hore ahaa, laakiin markii dambe waa laga fududeeyey, 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 ayaa lagu bedelay. Marka xukunku inuu mid fudud ahaa oo ku culus lagu bedelo laakiin ka ajar badan, iyo inuu mid fudud yani waxa mid culus ahaa oo mid ka fudud lagu bedelo si ummadda loogu naxariisto, intaba waa dhacdaa. Waxa kale oo marka xagga naskhiga laga eegayo ay culimmadu ka hadlaan xagga yani waxa weeyaan axkaamtiisa la xidhiidha shaygan Ilaahay subxaana wa tacaala uu nasakhayo, marka horena Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey ee haddana la bedelay, maslaxada ummadda ayaa ku jirta. Labadan aayaddan gebagabadeeda iyo aayadda hore bilowgeeda ayaana tilmaamaya, oo macnaha waxaanad uguba wareerin oo aanad u odhanin maxaa xukun markii hore jiray xukun kale loogu bedelay. Dee horta Ilaahay subxaana wa tacaala awood buu leeyahy. Yaa odhan kara Ilaahay waxaa ma samayn karo iyo Ilaahay waxaasuu samayn karaa, waxaas inuu sameeya waajib bay ku tahay iyo waxa inuu sameeya uma bannaana? Cid odhan kartaa ma jirto. In Allaha, alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala miyaanad ogeyn inuu wax walba awoodo? Iyo sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala inuu leeyahay mulkiga cirarka iyo dhulalkaba Ilaahay isaga iskale, siduu doono ka yeela, markaa siduu doono u maamulaya. Sharciganuu soo dejinayaana waxay ka mid tahay uu mulkigiisa, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay ayay ka mid tahay. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay abuurkana isaga iskale oo wuxuu abuuray isagaa leh, amarka uu bixiyana isagaa leh, marka uu doono ayuu rafcinaya. Oo dee yani waxa weeyaan waana shay dee sharaa'icdana ka macruufka ah, oo nimanka Yuhuudda waxaa la tilmaamaya aayaadkan sabab nusuulkooda inay ka mid ahayd nimanka Yuhuuddu inay yidhaahdeen ninkan markii hore wuxuu qaabili jiray Baytulmaqdis, qibladii ambiyada, haddana waa ka soo wareegay oo reerkiisii iyo Quraysh yani waxa beytkoodiibuu u jeestay. Markaa ninkii wuxuu u dhurtay inuu dee nuuc qabyaaladeed uu markaa sameeyo. Dacaayad bay marka ka sameeyeen ay nebiga ku weerarayaan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markaa waxa uu u sheegayaa hadday Yahuud tahay iyo hadday Nasaaro tahay iyo haddii ay gaal kala tahay iyo dhammaan dee ummaddana waxaa la barayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mulkiga isagu iska leeyahay, siduu doonana ugu tasarufo, sharciga iyo naskigiisuna inuu yahay shay macruufa.
Oo ilaa abuuna Aadam calayhi salaam shay soo jiray wey. Oo maalan Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii uu Ilaahay abuuray si taranka bini aadamka loo helo, waxaa Ilaahay isku baneeyey ubadkiisu inay isguursadaan, oo inanka ina aadamihi uu ina Aadan guursado. Laakiin waxaa la yar kala duwayuun labadii mataanaha ahaa ee mar wada dhashay ayuunbaa la isdhaafiyey. Oo maalan inanka waxa laga xaaraantinimeeyey inanta la mataantaha inuu guursado, laakiin waxaa loo ogolaaday inanta ninka kale la mataantaha inuu guursado. Marka sidaasay ku soo socotay ilaa sharcigii dambe uu Ilaahay nasakha subxaana wa tacaala. Xataa reer Bani Israa'iil waxyaabaha ku bannaana waxaa ka mid ah ninku inuu wada guursado laba hablood oo walaala ah wada guursan karo, ama laba hablood oo isku edaa ama isku habaryara inuu wada guursan karo. Laakiin sharcigeenna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mamnuucay oo waa lagu xaaraantinimeeyey. Almuhim, marka Ilahay wuxuuna barayaa subxaana wa tacaala arrin buuq laga dhaliyo oo muran laga keeno oo gaala ay markaas islaamka ku dacaayadaysa inaanu naskigu ahayn, sababtoo ah sharcigan horta yaa keenay? Allah subxaana wa tacaala. Yaana raba inuu wax ka bedelo oo uu yani waxa weeyaan xukun hore u jiray meesha ka saara, xukun kalena uu ku bedelo? Allah subxaanahu wa tacaala. Innaga marka maxaa laynooga baahan yahay? Addaacatu kula daaca, inaynu Ilahay ku adeecno, samca wa daaca waa inaynu idhaahno wey, oon Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaa ugu hoggaansanno. Marka muhiimaddu waa nuucaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala meelo badan ayuu inoogu sheegay dee inuu xukunka isagu iska leeyahay, cid ka daba hadli kartaana aanay bannaanayn, sharci darrana ay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa lagula doodo. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maa shay maa nansakh, haddii aanu nasakhno oo aanu zuulinno ama aanu rarno ama aan rafcino, min aayatin aayad, aw nunsihaa ama aan ilowsiino nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo markaa yani waxa weeyaan Qur-aanku sida kale wuxuu u qaybsamaa naskiga shay tilaawadiisii ay jirto oo Qur-aankii aynu akhriyayna ka mida, laakiin xukunkiisii la naskhay, iyo shay xukunkiisii jiro oo laakiin tilaawadiisii la nasakhay, sida aayaddii rajmiga oo kale, ashaykhu washaykhatu idaa zanaya, aayadda Ilaahi subxaana wa tacala fii suurati Alaxzaab ku jirtay, xukunkeedii waa la nasakhay. Haddii Alla ku roon yahay, waxaa xukunkeedii waan ujeedaa waa wuu jiraa, laakiin waxa meesha ka maqan qiraa'adeedii iyo akhriskeedii ayaa la nasakhay. Maxaa looga golleeyahay mar haddii qiraa'adeedii la nasakhay in xukunkeedii sii jiro? Waa lilibtilaa, addoommada waa la imtixaamaya, oo Ilaahi subxaana wa tacaala dee addoommadan wuxuu ugu talagalay inay mar walba noqdaan heegan Ilaahay u hoggaansama oo adeeca oo samcan wadaacan yidhaahdo weeye. Ma aha inay iyagu Ilaahay sharci u dejiyaan ama Ilaahay subxaana wa tacaala ay amarka kala hor dhacaan, lama ogola. Marka kaasina waa kaas weeye. Marka in tilaawadii la nasakho laakiin xukunkii jiro, iyo in xukunkii iyo tilaawadiiba la nasakho, sida tii Caaisha radi Allahu tacaala canha ay ka warramaysay inay ahayd in 10 jeer oo radaacaada qofku marka la nuujiyo ay ku xaaraantinimoobayo qofku. Macnaha ilmaha goormaa la odhanayaa hooyadani waa hooyadiisii naas nuujinta? Waa inuu 10 radaacaad nuujiyo. Qur-aan la akhriyay ka mid ahayd bayt, laakiin waa la nasakhay, xukunkiina waa la nasakhay, qiraa'adiina waa la nasakhay. Khamsa radaacaad baa lagu bedelay oo aanay qiraa'adeedii jirin, laakiin xukunkeedii baaqi. Marka taasna waa dhacda. Marka waa lilibtilaa weeye, tii xukun Ilaahi subxaana wa tacaala baaqi yeelo, laakiin qiraa'adii iyo qur-aankii aynu akhriyayna meesha laga saaro, waa imtixaan ayay noqonaysaa. Marka qur-aan lagu cibaadaysto oo la akhriyo oo salaada lagu tukadana qur-aankaasi noqon maayo. Maa nansakh, haddaanu nasakhno, min aayatin aayad, aw nunsiha amaan ilowsiino nabiga calayhi salaatu wasalaam, na'ti waanu la imanaynaa, bikhayrin minhaa, mid ka khayr badan baanu la imanaynaa, aw milihaa, ama mid la mida oo ay ku siman yihiin xagga khayriyada ayaanu la imanaynaa. Alam taclam, miyaanad ogeyn, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, kii awooda inuu yahay? Alam taclam, miyaanad ogeyn, ana Allaha Ilaahay lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaat, lahaanshaha cirarka, walardi iyo dhulka? Wamaa lakum, idinmana sugnaanin, min duuni illaah, alla sokadii, min waliyin, weli idinma sugnaan. Weli waxa la yidhahdaa Waa qofka kuu ciidaminaya isagoo eegaya waxaad isku tihiin, macnaha qaraabaa tihiin, ehel baa tihiin, rixim baa tihiin, deetana dhinaca isagoo xeerinaya ayuu kuu helinaya. Laakiin nasiirku waa ka duwan yahay, oo nasiirka waxaa la yidhahdaa waa qof kasta oo kuu soo gurmada, walow yaanay waxba idinka dhaxaynin, ama hadday doonaan isbaahisa idinka dhexeeya, dee inaad qoloba marka laga xoog bata ay qolada kale u gurmato, nasiir baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo culamada qaarkood ay leeyihiin weli waxaa la yidhahdaa waa qofka marka hore intaanay wax kugu dhicin iskaa barbartaaga si uu dhibta kugu socota kaaga difaaco. Nasiirna waxa la yidhahdaa waa qofka markay wax kugu dhacaan kadib kuu soo gurmada ee hiillimaadkaaga u yimaada. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kaa celinaysaa ma jirta wey, ama midkaa sokeeye ha noqdo ama shisheeye ha noqdo, mid marka hore diyaara ha noqdo ama mid yani waxa way ka daba tegaya ha noqdee, midna Ilaahay subxaana wa tacaala kaama hor joogsan karo. Am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiina, kamaa su'ila, sidii loo weydiiyey Muusa, Nebi Muuse, min qablu. Yani su-aashii, yani waxa weeye kamaa su'ila ay ka su'aali Muusa, su-aashii la weydiiyey Nebi Muuse min qablu, hadda ka hor inaad weydiisaan miyaad doonaysaan buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Waman yatabadal, qofka ku bedasha, alkufra, gaalnimada, biliimaani, iimaan, qof iimaankiisii intuu beec geeyo gaalnimo soo badal qaata, yani wax qofka sidaa yeela, faqad dalla, qofkaasi waa ka ambaday, sawaa'a asabiil, jidkii toosnaa ama jidka bartamihiisii, jidkii mustaqiimka ahaa inuu bartamihiisii raaco ayuu ka baydhay buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala, oo wuu baalmaray. Marka su-aalaha badan ayaa loo diidayaa ummadda aan markaas yani waxa weeyaan aan markaa daruuriga ahayn. Mar kale Ilahi waa kiila: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasuukum wain tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum. Ilah waa kiilaha subxaana wa tacaala. Marka su-aalaha in qofku wixii dee diintiisa uga baahan yahay in laga baro waa gaar, laakiin su-aalaha tacanudka ah maxaa yani waxa weeyaan maxaanku waxaa looga jeedaa ama waxa iyo waxa maxaa ku jira, ayadoo aan baahi ku haysaa jirin, waa arrin markaa aan la ogolayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: daruunii maa taraktukum, ii daaya waxaan aniguba idiin daayey, macnaha dhaafa waxaan anigu ka tegey, sababtoo ah hadday khayr idinku jiri lahaa anaa idiin sheegi lahaa. Oo nebiga shaqadiisa ay ahayd inuu wixii Ilaahay usoo dhiibo o dhan ina soo gaarsiiyo. Ilaahayna wixii danteenna iyo maslaxadeenna ayuu yani waxa weeyaan mar walba inoogu soo dhiibaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaanan aniguba sheegin iska daayay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa inamaa halaka man kaana qablakum, maxaa yeelay dadkii idinka idinka horreeyay waxaa halaagay bikahrati su'aalihim wa ikhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim, su-aalahoodii faraha badnaa iyo khilaafkii ay isku khilaafeen ambiyadooda iyo sharcigii Ilahay usoo dhiibay subxaana wa tacaala. Fa idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, markaan arrin idin amro waxaad awoodaan kala kaalaya. Wain nahaytukum can shayin, haddaan shay idiin diidana, fajtanibuu, iskaga dheeraada oo odhanin maxaad noogu diidaysaa, maxaa ku jira, maxaa ku jaban, su-aalahaas iska ilaaliya. Saasaanay u qaateen saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam su-aalaha kumay badin jirin, wax laga maarmi waayo mooyaane ayagu may weydiin jirin. Saas darteed ba Anas binu Malik wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu, waxaan aada u jeclayn inuu qof martii yimaado uu nebiga su-aala weydiiyo. Ninku cusuboo baadiye ka yimid oo rabaa inuu islaamnimada wax ka barto inuu yimaado oo su-aalaha weydiiyan annaguna dhagaysano ayaan aada u tamanin jiray buui. Cabdullah bnu Cabaasna wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhuma, maa ra'aytu qowman khayran min asxaabi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, maan arag qoom asxaabta Nebi Maxamed ridwaanullaahi calayhim ka khayr badan. Maa sa'aluuhu ilaa can 12 mas'ala, 12 mas'ala, nebiga may weydiinin wax ka badan 12 su-aalood. Intabana Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala, sida yasaluunaka can alkhamri waalmaysir, yani waxa yasaluunaka can ishahri alxaraam, yasaluunaka can alyataama, yani waxyaabaha noocaas oo kale oo istifsaarka ay rabaan Bay nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wax iska su'aalo dee aan mandaq ahayn ama aan munaasab ahayn marna may weydiin jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ummata Maxamed, ma waxaad doonaysaan inaad weydiisaan wixii reer Bani Israa'iil ay weydiiyeen Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam? Oo maxay yidhahdeen? Arina Allaha jahra. Dee waataynu soo marray, Ilaahayna tus bay yidhahdeen. Hadal unbaad na maqashiisay, laakiin waa inaan Ilaahay aragno. Marka yani waxa weeyaan ka edabsada ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, oo iska ilaaliya oo ha weydiinina wixii Bani Israa'iil ay weydiiyeen. Marka haddii ay yani waxa weeyaan dee su-aashu tahay muslimiinta gaar, waa taasoo waa loo diiday. Waxaa kaloo la diiday de xataa kuwii mushrikiinta ah laftoodu inay nabiga calayhi salaatu wasalaam tacanut la yimaadaan, oo bacd mufasiriin baa waxay leeyihiin su-aashan waxay ka dhala aayaddu waxay ka timi ama sabab nuzuul u ahaa maray nimanka Qurayshtu ka codsadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu buurtan Safa dahab uga dhigo, oo yani waxa weeyaan buurta in dahab looga dhigo. Iyaga dhaqaale xuma haysay moogta, lacag baanay u waalaayeen. Marka buurtaa dahab nooga dhig bay yidhahdeen. Nabigu wuxuu ku yidhi baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam: haye, waan idiin weydiin Ilaahay, waxaana idinku noqon doontaa kamaa'idati Bani Israa'iil, sidii xeedhadii reer Bani Israa'iil oo kale ayay idinku noqon doontaa. Deetana waxay dhaheen: maya, hadday sidaa tahay oo xuja daba socoto, naga daa. Marka calaa ayati xaal, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u diidayaa dadka mu'miniinta ah inay yani waxa weeye su-aalaha aan munaasabka ahayn ay weydiiyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Si lamida qofka muuminka ah su-aasha aan wax danoo ugu jirtaa jirin inuu tacanut iyo madaxadayg ilan ku dayba iminka jirta. Sheekh baa muxaadaro gelaya, deetana dad baa waxay su-aasha u weydiinayaan, waxay doonayaan sheekhan inay ogaadaan ama isagaba inay imtixaamaan bal aqoontiisa iyo heerkay gaarsiisanta. Waxaa laga yaabaa inuu qofkani aqoonba ka haysta waxaanu sheekha weydiinayo. Marka waxa noocaas oo kale ah waa waxyaabaha la rabo inay dadka muslimiintii ka fogaadaan oo iska ilaaliyaan weeye. Marka haddaad doonaysa inaad sheekh masale weydiiso, waxaad aqoon uga baahan tahay oo aad doonaysa in yani waxa weye lagaa jaahil saaro ayaa loo baahan yahay. Haddii kale waxay kula geli doontaa nooca marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey nimanka Bani Israa'iil ee dhibta badnaa weeye. Wadda waxay jeclaadeen kaiirun in badan oo min ahli lkitaab, qolada ahlu kitaabkihi, low yarudduunakum, ay an yaruduukum, inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina dabadii, kufaaran, gaalnimo inay idin celiyaan wey, gaalo inay idinka dhigaan ayay doonayaan. Xasadan, xaasidnimo, min cindi anfusihim, nafahooda ka ahaatay ayaanay taa u rabaan. Min bacdi maa tabayana, kadib markay u caddaatay, lahum ayaga, alxaqu, xaqu markuu u caddaaday. Ee facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, iskaga jeesta, xataa yaatiya, ilaa uu ka imanayo, amrullah, Ilaahay amar, xataa yaatiya Allahu, ilaa Ilaahay ka keenaya, biamrihi, amarkiisa uu ka keenayo, oo macnaha laydin ogolaanayo inaad tallaabo ka qaadaan. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, kii awooda weeye. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana bixiya, wamaa tuqadimuu, waxaad u hormarisaan, lianfusikum, nafihiina, oo min khayrin, wanaag ah, intuu doonaba ha la ekaadee, tajiduuhu, waad ka helaysaan, cinda Allah, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiir, kii arkaya wey. Labadan aayadoodna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoogaga digayaa nimanka kufaarta habdhaqankooda iyo suluugooda inaynu ku lugo'no. Waxauna barayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaawadda ay noo hayaan alyahuud waannasaara, ahlulkitaab baa hadda layidhi. Waxaana inoo iman doonta iyadoo Ilahay leey: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara. Marka ahlukitaab haddaad maqasho waa yahuud iyo nasaara wey. Waa kuwan hadda Israa'iil ay maxaa ku dhaha mathalka u tahay iyo kuwan kale dowladaha badan ee kiristaanka la yidhahdaa ay hoggaanka u yihiin. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa subxaana wa tacaala waxay nala rabaan oo ay doonayaan, waxay jecel yihiin waxa weeye inaynu gaalo noqonno oo ayaga aynu isku diin noqonno. Wadda waxay jecel yihiin kaiirun, in badan oo min ahli lkitaab, ahlu kitaabka ka midii, low yarudduunakum, ay an yaruduukum, inay idiin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiinii kadib, Kufaaran, gaalo inay idin celiyaan wey. Waxaa la yidhahdaa ninkii la odhan jiray Xuyay ibnu Akhdab iyo Abu Yaasir ibnu Akhdab waxay ahayd niman aad u neceb nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yuhuuddii Carabta ahayd baanay ahaayeen, oo nimankan yuhuud Bani Israa'iila may ahayn, yuhuud Carbeed bay ahaayeen oo yacni yuhuudiyadda qaatay. Marka way ku dhiirigelin jireen oo islaamka kala dagaalamaan ayay juhdi badan ku bixin jireen. Iyagaanay aayaadkani ku soo degeen ayay leeyihiin bacd almufasiriin. Goorma ayay yani waxa weeyaan maxaa u geeyey? Xasadan, xaasidnimo darteed buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, min cindi anfusihim, nafahooda xaggooda ka ahaatay. Xasadku waa waxaa la yidhahdaa waa saddex nooc. Mid waxa weeye qofka nicmada Ilaahay siiyey oo aad u quuri weydo oo aad jeclaato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaado oo adiga lagu wareejiyo, oo waxa uu isagu haysto adigu aad qaadato, isaguna uu ka yani waxa way ka madhnaado, ama maal ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama cilmi iyo yani waxa way aqoon ha noqoto, wahalmajar risaaladii bay u quuri lahayiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira nooc kaloo ka sii xun oo ah inaad qofka ka xaasido oo aad la necbaato nicmada Ilaahay siiyey adigoon adiguna doonayn, maba rabtidba, laakiin isaga unbaad u diidan tahay inuu nicmadaas u yeesho. Waa nooc xaasidnimada ka mid a. Nooc kale ayaa jira oo ah qofku inuu qofka nicmada Ilaahay siiyey uma diidana inuu Ilaahay u daayo, kamana xuma, laakiin wuxuu rabaa in isagana la siiyo waxaa wax la mida, waxaa wax la mida in la siiyo. Taa jamasho iyo qibdo iyo baa la yidhahdaayo, iyadu taas ma dhib badna. Laa xasada ilaa fitnatain, waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. In la isku xasidaa ma bannaana ilaa laba arrimood mooyaane. Labada arrimood waa maxay? Qof Ilaahay cilmi siiyey oo aad doonaysa inaa cilmigaasoo kale adigana Ilaahay ku siiyo si aad ugu camalfasho sidaa ugu camalfalayo, iyo qof Ilaahay maal siiyey oo sadaqadaysanaya oo aad doontay adigana Ilaahay maalkaasoo kale inuu ku siiyo si aad adiguna u sadaqadaysato oo aad Ilaahay dartii ula baxdo. Marka haddii ay tahay qofka inaanad ka xaasidayn, laakiin aad jamato ama aad jeclaatay in adigana Ilaahay maalkaa ku siiyo, haddii aad xag wanaagsan ula jeedo dhib ma laha, xaasidnimadii xumaydna noqon maysa. Laakiin labadaa kale hore waa dembi, waana xaaraan weeye, waana ta yuhuud ay yani waxa weye ku tilmaanaayeen ee Ibliis ku tilmaanaa markuu diidaya Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam inuu u sujuudo iyo inuu malaa'igta yani waxa weeyaan ku taabaco amarka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Xasadan min cindi anfusihim min bacdi maa, intii dabadeed bay ayay rabaan inay idin gaalaysiiyaan oo ay cuqdada iyo cadaawadda iyo xaasidnimada idiin qaadeen. Tabayana, ay u caddaatay, lahum ayaga, alxaqu, xaqu u caddaaday, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulkii aakhiru zamaanka yahay ee la sugayey ee kutubahooda ay ku bishaareeyeen. Markay u caddaatay ayay cadaawaddaa galeen buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Ee facfuu wasfaxuu, iska yani waxa iska daaya. Cafiska waxaa la yidhahdaa faraxa ka qaada wey, icfu lixya, yani waxa weeye garhka daaya markuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Facfu, iska daaya, wasfaxuu, iskaga jeesta, isku mashquulinina. Waa intaan la waajibinin baa la yidhi in lala jihaado oo aanay soo degin aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala, faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum, gaal meeshaad ka aragtaanba ku laaya. Qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir walaa yadiinuuna diina alxaq xataa yucduu ljizyata can yadi wahum saagiruun. Aayaadkaas intaanay soo degin ayay aayaddani ahaydoo waxaa la yidhi nimankaa iska daaya oo iskaga jeesta, xataa yaatiya, ilaa uu la imanaya, Allahu Ilaahay, biamrihi, arrinkiisa. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirunkii kara weeye. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada, wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Marka maxaa laynoo sheegayaa? Awaamirtan layna siinaya daacaadka Ilaahay waxay naga caawinayaan inay xaasidka inaga difaacaan oo xaasidku inaga guulaysan waayo oo cadowgu inaga adkaan waayo oo aynaan u jabin. Maxaa loo kaashanaya? Asalaa, salaada ooga. Marka haddaad salaaddii oogi weydo, zakadiina sidii sharciga aad u bixin weydo, te Ilahay idinma kala xigsanayo, idinma kala xigsanayo. Idinkuna waxaad noqonaysaanuun ahlu kitaab kitaabkoodii ka tegey.
Sida iyaguba ay u yihiin ahlu kitaab kitaabkoodii ka tegey wey. Deetana waad isla degaysaan. Laakiin markaad kitaabka Ilaahay ku dhaqantaan oo cibaadaadka waaweyn ee qaaliga ay ka mid yihiin salaada iyo zakadu, yani waxa weeyaan dee waad ka guulaysanaysaan, makrigooda iyo shirqoolkoodana waad ka badbaadaysaan. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, waatu zakaata, zakadana bixiya, wamaa tuqadimuu, waxaad hormarsataan ood u hormarisaan, lianfusikum, nafihiinana, oo min khayrin wanaag uuna, min khayrin wanaagun intuu doonaba ahaado, xabad timira miyay ahaato, 1 shilin miyuu ahaado, waxaad bixiso ood Ilaahay dartii ula jeedo oo khayra oo maala, tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa ayaad ka helaysaan. Ina Allaha Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun kii arkaya wey. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, lan yadkhula, geli maayo, aljannata, jannada, ilaa mooyaane man mid kaana ahaaday huudaa, yahuudi noqday, aw nasaara, ama nasaaro noqday. Tilka taasi amaaniyuhum, yididiiladoodii weeye. Waxaas waa dhalanteed weeye, waa waxay isku maaweeliyaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Oo macnaha yahuudna waxay tidhi jannada annaga iska leh, nasaarana waxay tidhi annaga iska leh. Iyagu hadda ma wada socdaan, soo moogid, oo meelay labadooda iyagoo wada socda ku leeyihiin labada iyadunbaa le ma ahee. Yahuudina iyadaa iska qoondaysatay, nasaarana iyagaa iska qoondaystay. Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay tilka amaaniyuhum, waxaasi waa yididiiladoodii weeye, waa yididiiladoodii. Tamanaw cala Allahi bikayri xaq, iyadoon xaqba raacsanayn oo xaqiiba baal maray bay Ilaahay haddana waxay ka tamaniyayaan inay agtiisa jannadiisa ka helaan oo Ilahay subxaana wa tacaala jannadiisa ay galaan wey. Qul waxaad tidhahdaa haatuu burhaanakum, haatuu keena, burhaanakum, caddayntiinna keena. Cid kastoo wax sheegata maxaa looga baahan yahay? Caddayn. In kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, qaar run ku sheegaya. Marka sheegashada qof kasta waa inuu daliil keena wey. Innaga lafteena taasaa laynaga rabaa. Haddaynu nahay muslimiin, daliilkeennu waa kee? Waa Qur-aanka weeye. Maxaynu ku haynaa? Kaasaynu ku haynaa. Laakiin uu qofku iska sheegto ummaddii Nebi Maxamed baan ahay, jannadaana sidaa ku gelaya, isagoo baduu doona ku dabaalanaya, may, maaha weeye. Salaadaan tukadaa, waan soomaa, zakaan bixiyaa, yani waxa weeyaan waan la imid arkaanu islaamkii, waan la imid arkaanuliimaankii, waan la imiday wixii Ilahay iga reebay subxaana wa tacaala, waxaan ka fogaaday wixii Ilahay iga reebay subxaana wa tacaala. Haye, daliil baan haystaa dee marka. Laakiin anoo cidla yani waxa weeye iska dhawaacaynaya haddaan idhaahdo waxaanu nahay khayra ummatin ukhrijat linnaas, dabadeetana yani waxa weeye waxbaba kagama jiro, afarta haadba waan qaadaya, dee ma soconayso. Haatuu burhaanakum wey. Sidoo kale waxaa yani waxa weeyaan mar walba laynaga doonayaa qofku inuu noqdo, mar hadduu yahay qof ummadda Nebi Maxameda oo ummatu iqra ah oo risaaladoodii lagu bilaabay wax akhris iyo amar Ilaahay subxaana wa tacaala uu amraya in la akhriyo, waxaa laynooga baahan yahay inaan aqoon u yeelanno. Maaha inaan sidii juhaasha u soconno, sidii nimankaas yani waxa weye kitaabkoodii intay tuureen waxyaabaha dee dhalanteedka iyo hawooyinka iyo amaanida iyo didiilada isku mashquuliyey inaynaan noqonin, aan noqonno ummad xaqiiqa ku socota oo bayine iyo caddayn cad haysata ayaa laynaga doonayaa wey. Bala, wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, ma aha siday sheegteen. Oo ereyga balaa waxaa la yidhahdaa wixii ka horreeyey ayaa lagu diidaa, deetana waxa la sugaa waxa ka dambeeya. Marka jumladii hore ee ahayd yani waxa weeyaan jannadaannu iska gelaynaa oo annagunbaa leh jannadan haddaan nahay yahuud, qolana ay tidhi haddaan nasaaro nahay annagunbaa jannada iska leh, Ilaahayna ku tilmaamay subxaana wa tacaala abaani iyo yadidiilo iyo dhalanteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka saaraya. Waxaa laynoo sheegayaa cidda jannada xaqa u leh waatan dee haddii innaga laynaga helo, ahlan wasahlan. Bala, arrinku maaha siday yidhaahdeene, man aslama, qofka hogaamiya, wajhahu, wejigiisa, lilaah, Ilaahay uu hogaamiya, walxaal huwa isagu muxsinun uu yahay qof muxsina oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa fulinaya, falahu, wuxuu leeyahay kaasu, ajruhu, abaalkiisa, cinda rabbihi, rabbigii agtiisa ayuu abaalku leeyahay. Walaa khawfun, cabsiya, calayhim, korkooda maaha, walaa hum yaxzanuuna, murugoonna maayaan.
Marka halkan Ilahay wuxuu inoogu sheegayaa subxaana wa tacaala, innaga lafteennu dee inayna amaani ku noolaana maahee, xaqiiqada laga rabo qofka muuminka ah laba arrimood baa laga rabaa. Awalan, waa inuu yahay qof muxsina. Muxsin maxaa la yidhaahdaa? Waa qof camalkiisi Ilaahay subxaana wa tacaala u badhax tiray weeye, oo yani waxa weeyaan Ilaahay u toosnaaday, amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala qaatay. Waxaanay leeyihiin culimmadu, camalka wanaagsan waxa u baahan yahay laba shardi. Labadaa shardi oo ah inuu yahay awalan mid Ilaahay loo badhax tiray, yacni man aslama wajhahu lilaah, waa inuu camalkani ikhlaas yahay weeye, oo uu dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala u haysto. Waa inuu qofkani muxsin yahay oo uu yahay qof Nebi Maxamed raacsan calayhi salaatu wasalaam. Ilan diintani hoggaan bay leedahay, cid aan cidina yani wax way ka baydhi karin bay leedahay, oo waddada jannada lagu galaya waa wadda Nebi Maxamed maray calayhi salaatu wasalaam. Qofkii yani waxa weeyaan sentimitir xagga uga baydhaa hawiyuu ku dhacaya, kii xagga kale u leexdaana waa la mid weeye. Waa inaad nebiga daba dhigata calayhi salaatu wasalaam. Labadaa arrimood hadduu qofku isla helo, camalkan Ilaahay dartii buu ula jeedaa, nebigana wuu raacsan yahay calayhi salaatu wasalaam, qofkaasaa camalkiisu camal toosan loo odhanaya. Ilahayna u ballanqaaday, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Laakiin hadduu mid ka mida ka baydho, ka kale ma anfacayo. Maalan qofkan waa camalkani daacad buuba ka yahay, niyad buu ka yahay, qiiruu ka yahay, naftaabuu iskaga bixinayaaba, laakiin mushkiladiisu waa maxay? Hadyi nebiba ma haysto, cid luu iska horday, isagaaba iska jidaystay, ama ku aan dhaaminoo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ka bidcoobay ayuu yani waxa weeyaan ka qaatay dariiqadii, markaasuu cidlo ordayaa. Kaasi wuxuu la mid yahay uun sida ay culimmadu leeyihiin, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Camal wixii ay sameeyeen waanu hormarinay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, deetana waxaanu ka dhignay habaa'an manhuuran. Iyo sidoo kale, waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu damaanu maan xata ida jaa'ahu lam yajidhu shaya, Suurat Nuur. Ilahay muxuu ka warramay gaalka, maadaama aanu ikhlaas lahayn oo aanu Ilaahay dartii shaygan u qabanayn, waxallo wixii uu samayn jiray ee wanaagsanaa waxa hayaada cararayana dad baan caawinayna ee lacago ku daldalaya ee kaniisadaha ka soo ururinaya. Ilahay markuu ka warramaya subxaana wa tacaala acmaashooda muxuu yidhi? Kasaraabin biqiica, waa dhalan hababis ku taalla dhul ban ah oo cidlo ah, yani waxa weeyaan ka wirwiraysa. Yaxsabuhu damaanu maa, kii haraadana wuxuu malaynayaa meesha inay biyo joogaan. Xataa idaa jaa'ahu, ilaa uu dee soo lugo oo meeshii uu yimaado, lam yajidhu shayan, waxbaba heli maayo. Xallo wuxuu ka helayaa ma jirta weeye, waayo waxani wax jiraba maaha. Maashoodu marka aakhiro saasay isku bedelayaan. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu soo maray nin raahib oo cibaadaysanaya oo googo'ay, oo dee siduu yani waxa weeyaan u qiiraysay aad yaabto. Deetana wuu ooyey Cumar radia allahu tacaala canhu. Waxaa lagu yidhi, maxaa kaa ya amiir almu'miniin, ninkan gaalka ah ee tacbaanka ah maxaad uga ooyeysaa ee gudaafadda ku dhex jira? Markaasaa Cumar wuxuu leeyahay, yani waxa weeyaan waxaan ka ooyayaa ninkaas maanta sidaa u dhiban ee sidaa u rafaadsan ee ay ka tahay yani waxa weeyaan camal aad samaysid iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aad u dhowaatid, oo haddana aakhiro imanaya caamilatu naasiba. Wuu soo rafaaday, wuu soo dhibtooday, wuu soo daalay, laakiin aakhirana wuu cadaaban yahay, naar buu gelaya. Marka inuu camalku waayo ikhlaas waxay ka dhigaysaa waxba kama jiraan, xataa waxa ugu wanaagsan haddaad qabato. Inuu markaa dee acmaasha munaafiqiinta ka mid a, oo munaafiqiintu acmaasha intaanan samaynayna way samayn jireen, salaaday tukan jireen, way soomi jireen, sakaday bixinayeen, wax walba way samaynayeen. Laakiin Ilahay muxuu yidhi sidaan suuradda ku aragnay: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'una annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila, fi suurati Tawba. Ilahi subxaana wa tacaala yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum, waynu soo aragnay suuraddanna. Macnaha acmaashan ay samaynayaan ay nebiga kaga dayanayaan waxa weeye khiyaamo iyo khadaaca iyo dhagar bay uga jeedaan, laakiin kama aha Ilaahay dartii subxaana wa tacaala iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ku raacdaan. Marka camalku labada arrimoodba waynala dheeraatee, waa muhiim inuu camalku yahay mid Ilaahay dartii loola jeedo. Haddii Ilaahay dartii loola jeedi waayo, ikhlaas kaa noqon waayo, camalkaa gaalka ee Ilaahay subxaana wa tacaala dhalan habaabista ka dhigay ayuu isu beddelaya. Haddii uu noqon waayo mid waafaqsan hadyigii rasuulkana calayhi salaatu wasalaam, camalkaa ninka raahibka ah ee ikhlaas iyo daacad iyo Ilaahay u go bannaanka iyo buurta u galay, laakiin aan haysan hadyi nebi, ila hadyi nebi ma haystee, nebi yidhi buuraha galo oo halkaa galo oo ku rafaado oo naagaa guursanin oo cunto difallaha cuno waxbaha cunin ma jirin, wala nasraaniya wala alyahuudiya wala alislaam, mid amray ma jira wey. Ayagunbaa goostay, warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaha calayhim buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Idan marka camalku muxuu inooga baahan yahay? Inooga baahan yahay waa inuu yahay horta awalan wax Ilaahay dartii loo qabanayo, aaniyan waa inuu yahay wax waafaqsan hadyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu muxuu leeyahay: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka shaqo qabta ee camal sameeya, camalkaasoo aan arrinka yagan ahayn iyo hadyigana anigu aan wado, waa lagu celinayaa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Weligaaba dadaal, weligaaba nafta iska saar, weligaaba xoola bixi, weligaaba kharash ku bixi, waxaad doonta samee, haddii lagu yidhahdo waa bidco, aakhira waa lagu soo celinaya wey. Bidcaduna ma laha mid xasano la yidhahdo iyo mid la yidhahdo waajib iyo mid maxaa. Ina kullu bidcatin dalaala buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kullu bidcatin dalaala, halkaasuu ka maray nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacala: balaa man aslama wajhahu. Yani waxa weeyaan arrinku maaha siday sheegeene, man aslama, qofka u hogaamiya wajha wejigiisa lilaahi alleh, walxaal huwa isagu muxsinun uu yahay qof wanaagsan oo mutaabicun lisunnati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Waa sida ay mufasiriintu ku macneeyeen, muxsin ay mutaabicun linabiyi calayhi salaatu wasalaam, nebigu raacsan yahay. Aslama wajhahu ay mukhlisan lilahi tacaala, camalka Ilahay dartii buu u qabanaya, falahu ajruhu cinda rabbihi, kaasi wuxuu ku leeyahay abaalka Alle agtiisa subxaana wa tacaala. Meel kale oo soo celinaysa ama raalli gelinaysaa ma jirta wey. Walaa khawfun calayhim, cabsi guudkooda ma ahan oo wax yani waxa weeyaan ku soo fool leh iyo mustaqbal ay ka baqayaan ma jiro. Walaa hum yaxzanuun, murugoonna maayaano wax hore oo tegey kama murugoonayaan. Wa qaalat alyahuud, yahuud waxay tidhi: laysat innasaara, nasaari kuma sugna, calaa shayin, waxbaba. Nimanku iyaga laftooda waxba isuma golo moogta. Yahuudi nasaara waxba ma haysata bay tidhi yahuudi, oo waxay diideen jiritaankii Nabiyullaahi Ciisa iyo risaaladii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Waxabay u qabeenba inuu yahay waladu zinaa, ilmo garaca oo beenuu iska sheegay. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay tihi: laysat ilyahuudu, yahuudi kuma sugna, calaa shayin, waxbaba. Ayaguna Nabiyullaahi Muuse iyo kitaabkii Towraad ahay wixii waxba way inkireen. Walxaal bay sidaa yidhahdeen yatluuna ay akhriyayaan alkitaaba, iyagoo qolo walba kitaabkoodii akhriyaysa oo yahuudi ka helaysa Nebi Ciise calayhi salaam inuu ka dambayn doono Nebi Muuse oo uu soo bixi doono isagoo bilaa aabba'ana uu dhalan doono, ayay haddana diideen. Kadalika nasaara waxay ka helayeen kitaabkoodii Injiil ahaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo yani waxa weye karaamadiisa Ilaahi subxaana wa tacaala siduu u maamuusay. Haddana waxay yidhaahdeen markuu xinku yimaado, yani waxa weeyaan waa idinku waar haddaa saa samayseen, khalaas, haddana cadaalad baa loo baahan yahay, waa lagu xumeeyey, inaad sharciga uga tegta maaha. Nin baa Soomaaliya maalin ka warramaya, wuxuu yidhi malaha Sacuudigu joogo, wuxuu la qola shiicaaba markaa meelay ka wada shaqaynayeen. Marka dabadeetana wuxuu yidhi mar alla markaanu salaada tukanno ayaa dee shiicadu waa kuwan Abubakar iyo Cumar iyo bay nacdalaan, ducadoodii unbay Abubakar iyo Cumar iyo ku miisaan, meeshana waa iyaga nagaga badan, maxaan ku dhahdaa, wax yar baaban ku joognaaba. Marka wax alla waxaan sameeyey waan la hadlay, waxba way iga diideen buu yidhi. Maalintii dambe si aan uga cadhaysiiyo ayaan aniguna Cali nacdalay buu yidhi. Marka waa jahli moogtahay. Cali ibn Abi Taalib wax ka mid ah casharatu mubashiriin biljanna, waana yani waxa weeyaan garanaysaa dee miiqaamkiisa iyo qiimaha uu ku lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cinda almuslimiinba. Marka ma aha jahligii, markaa cadaawad markay nimankii nasaarada yuhuuddu ka badatay bay iyaguna Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam daaqadda ka tur. Kadalika sidaas bay qaala yidhaahdeen aladiina kuwa laa yaclamuuna aan waxba garanayn, qoladii carbeed ee umiyiinta ahaa ee Juhaasha ay iyagu kitaab baan haysanina, mithla qowlihim, hadalkoodoo kalun bay yidhahdeenoo muslimiintu diin ma haystaan bay yidhahdeen. Waa muslimiinta la yidhahdaa shayba kuma sugnaa, waa saabi bay odhan jireenoo ninku markuu soo islaamo ee nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo uu ku soo biiro muslimiinta, maxay odhan jireen? Waa saabi. Saabi waa qof bilaa diina wey, laysu calaa shay wey. Fallaahu ilaahay baa yaxkumu baynahum, kala xukumi doona yowma alqiyaama, yowma maalinta qiyaame, fii ma kaanuu shaygiibuu kala xukumi fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna. Ilaahay baa xaakimo wey, isagaana kala saari doona cidda cidla cararaysa iyo cidda xaq ku taagnayd ee kitaab ilaahay haysatay, maalintaasay kala caddaan doonaan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman mid manaca diiday masaajid allah, ilaahay masaajidiisa, an yudkara in lagu xuso fiiha dhexdeeda ismuhu, ilaahay magaciisa, oo wasacaa u sacyey oo u howlgalay fii kharaabihaa, siduu u kharaabin lahaa oo masaajidada uga dhigi lahaa inay dadkii ehelka u ahaa ay ku cibaadaystaan. Oo kharaabkan wuxuu noqonayaa dee inuu ama la dumiyo oo masaajidkii la baabi'iyo, sida ay samayn jireen nimanka majuustu markay qabsadaan Baytulmaqdis oo kale. Markay qabsadeen ninkii la odhan jiray Baktinasar Albaabil Almajuusi ayaa qabsaday Qudus iyo yani dhulkii barakaysnaa, dabeetna uu baabiyey. Majuusi buu ahaa, cibaadadan iyo ilaah baa la caabudaa iyo wax madee ma aaminsana. Bacdu mufasiriin waxay sheegayaan ciddan dabada ka waday ninka majuusigaaba inay nasaarada ahaayeen oo ay ku xumaynayeen nimankii yahuudda ahaa ee Baytulqudus deganaa ayay ku xumaynayeen. Bacd mufasiriin waxay leeyihiin waaba aayaddu waxay kusoo degtay nimankii mushrikiinta ahaa ee muslimiinta u diiday masaajidka inay soo galaan camal Xudaybiya. Ayankaana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegayaa masaajidada Ilahay ba iskale, masaajid Allah buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Marka qof Ilaahay ku caabudaya oo Ilaahay ku xusayana in loo diida maaha, waa in yani waxa loo fasaxa weeye. Haddii kale yani waxa weeyaan waciidkaasuu soo gelay. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman cid manaca diiday masaajid Allah, Ilaahay masaajidiisa, an yudkara in lagu xuso fiiha masaajidada ismuhu, Ilaahay magaciisa. Qofka hadduu wax kale ka wado dee waa oo ummad isku diraya ama waafe kala wado, waa laga joojinaya. Laakiin mar hadduu yahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa sheegaya oo xaqa caddaynaya oo ummadda markaas yani waxa weeyaan amaba ku cibaadaysanaya, waa inaan laga hor joogsanin wey. Saca fii kharaabiha, kaasoo u saciyey inuu kharaabiyo. Marka masaajidada waxaa lagu camiraya waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sharciga Ilaahay oo lagu oogo, lagana ilaaliyo waxyaabaha dee nijaasta iyo xumaanta iyo waxyaabaha qurunkaa masaajidada laga fogeeyo weeye oo la dahiro. Saasaana nabigeenina faray calayhi salaatu wasalaam. Marka cid kasta oo yani waxa weeyaan muslima oo toosan loo diidi maayo, wixii xunna waa laga ilaalinayaa. Mushrigna dee inuu soo galaba ma aha, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii sagaalaad waxa uu diray ogeysiis loo dhiibay Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhu, oo Ilahay ku yidhi: alaa laa yaxujanna bacda alcaami mushrik. Sanadkan wixii ka dambeeya yaanu mushrik soo xajiyin, yaanu imanin beytka Ilaahay. Walaa yaduufanna bilbeyti curyaan, guriga Ilaahayna yaanu dawaafin qof qaawan. Iyagoo qaaqaawan bay iska dawaafi jireenoo dhinac baa waxbaa fiqi baa ku rogmaday. Soomaad maqal, ninkaa fiqi baa ku rogmaday. Macnaha waxay odhan jireen maadaama aanu ku dembaabnay dharkan oon Ilaahay ku caasinay, wixii aan Ilaahay ku caasinay beytka Ilahay la soo geli mayno. Marka dee ciddii dhaqaala haysataana markay dharka ka iibsan jirtay, dharkaasaa markaa lagu dawaafi jiray. Ciddii aan dhaqaala haysanina way iska iyadoo intay dharkoo dhan iska saartay beytka dawaafi jirtay. Marka ragguna habeen maalintii bay dawaafi jireen, maadaama iyagu u arkayeen cawrada dumarka inay ka yar fudud yihiin, dumarkuna habeenkii ayay dawaafi jireen wey. Marka dhaqankaana nebiga ka joojiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ulaa'ika kuwaas maa kaana lahum uma ahaanin an yadkhuluuha inay galaan masaajida ilaa khaa'ifiin, iyagoo cabsanaya mooyaane. Macnaha yani waxa wey waa khabar bimacna nahyi wey, yay soo gelin wey. Kuwaa masaajidada Ilahay dadka u diidaya ee mushrikiinta ah yaanay beytka Ilaahay soo gelin. Lahum waxay leeyihiin fi dunya adduunyada khizyun, dulli bay leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakhirana cadaabun cadiim, cadaab cadiima oo weyn ayay leeyihiin. Marka masaajidada in gaalada laga ilaaliyo ayaa Ilahayna faray subxaana wa tacaala. Walilaahi Ilaahay buu u sugnaaday almashriqu bari iyo walmaqribu galbeed, Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala. Fa aynamaa dhinaca alla dhinacii tuwallu Aada u jeedsataan, fathama halkaa wajhullah, Ilaahay wejigiisii weeye. Macnaa dhinaca la dhinaca aad u jeedsataanba Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisii weeye. Bimacnaa waa waxaa la leeyahay aayaddan waxay ka warramaysaa, maxaan ku dhahdaa, arrinta soo socota ee aynu ku arki doonno jiska labaad bilowgiisa, oo ah bedelitaanka qiblada la bedelay. Marka waxaa loo sii sheegayaa ama loogu sii gogol xaarayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu xaggan idinka jeediyo, xaggan idiin jeediyey, dee horta Ilaahay amarkiisaa qaadanaysaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhinac walba isagaa iskale, dhinac walbana Ilaahay subxaana wa tacala waa idinka xigaa, oo dhinacaad u jeesataanba waa wejigii Ilaahay subxaana wa tacaala, waa qibladii Ilaahay. Marka aynamaa tuwalluu fathama wajhullah. Marka macnaha yani waxa weeyaan waa qibladii Ilaahay subxaana wa tacaala weeye. Ilaahay marka in Allaha Ilaahay waasicun, kii waasaca weeye ee faalalah ee ballaaran, caliim ee cilmi badan weeye. Ilaahay cirkana waa ka weeye, dhulkana waa ka weeye, khalqigiisoo dhanba waa ka weeyahay weye. Marka meelaad kaga baxsanaysaa ma jirto, dhinacaad u jeedsataba Ilaahay subxaana wa tacaala qibladiisii weeye. Fathama wajhullah, saasaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka bacdu mufasiriin baa marka waxay ku macneeyaan aayaadkan inay ka hadlayeen qofka marka uu dhamo ee matalan qibladii ay ka qasanto, haddii uu dhinacan qibladii ahayn u tukado, waxba yuu salaaddii soo celinin, maadaama uu ijtihaaday isagu u arkay markaa dhinacaas inay qibladii tahay, soo celinteeda waxba loogama baahnaa, sababtoo ah isagu dadaalkiisii buu la yimid, salaadiisiina ansax bay noqotay. Dhinacii aad u jeesatana waa qibladii Ilaahay subxaana wa tacaala, oo yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qibladiisii weeye. Falakum qiblatun tastaqbiluunahaa, waa qibla aad Ilaahay oo aad qaabisheen ayuunbay noqonaysaa weeye. Wa qaaluu waxay yidhaha ittakhada Allahu, Ilaahay wuxuu samaystay waladan ilmo. Subxaanah, Ilaahay baa nasahan weeye. Bal iska dhaafin, lahu alleh waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, waxaa cirarka ku sugan, iyo walardi dhulkaba. Kullun lahu, mid kastoo la arkaaba, qaanituun, Ilaahay buu u hoggaansan yahay. Badiicu samaawaat, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka abuuray ee curiyey cirarka iyo walardi dhulkaba. Waidaa qadaa, markuu xukumo, amran arrinna, fa inamaa in kaleba yaquulu, wuxuu ku yidhaahdaa lahu arrinkaas kun ahaw oo fayakuun, fa huwa yakuunu, dabadeetna arrinkaasi waa u ahaadaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee sababuu welad ugu baahdaa ma jirtaba. Weladka baahibaa keenta iyo qofku inuu yidhaahdo waxa ku taro, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigoo dhan buuba leeyahy, xirarka iyo dhulalka iyo waxa u dhexeeyaba isagaa leh, isagay u hoggaansan yihiin. Haddii weladku adeeco oo kuu khidmeeyo oo yani waxa ku raaligeliya aad u baahan tahay, kullun lahu qaanituun, khalqigoo dhaniba Ilahay subxaana wa tacaala ay u hoggaansan yihiin. Xataa gaalkaas Ilaahay ku madax adag leh, kaafirka ee ka ordaya, Ilaahay qadarkiisa kama hoos bixi kara weeye. Hadduu xanuun la damco, xanuunkii waa ku dhacaya. Wax kasta oo samaynayo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii ayuu ku fulinaya qadariga ahaa. Badiicu samaawaat, Ilaahay waa ka curiyey cirarka iyo walardi dhulka. Waidaa qadaa, markuu doono, amran arrinna, fa inamaa yaquulu lah, wuxuu ku yidhahdaa kun ahow, fayakuunu, dabadeedna arrinkii sidaas ayuu ku ahaadaa weeye. Wallahu subxana wa tacala aclam.